Haysanana hadda sideen xor u nahay buu yidhi. Annaga xor ma nihin haddaan nahay maanta Soomaali, dad xoraa dabaaldegi kara. Intaasuu yidhi, intaasaa loo xiray. Hadde xornimo miyaa taalla marka haddaan la hadli karin? Ninkii hadlaba macnihii la dilaayo. Caws Weyne iyo Masagawaa iyo dhulkaasi telefoon smartphone ah laguma qaadan karo, ama waa lagaa jebinayaa ama waa lagugu dilayaa. Xornimo miyaa taalla marka? Waad ogtihiin intaasoo dhan. Waaye tii u darnayd, Professor Ingiriis nimay dhahaan oo ma arkayse Habargidir u dhashay, Injineer Kaneeca dhalay, Saleebaan weeye. Waraysiyu dhiib wuxuu yidhi Shabaab waa in lala heshiiya, waan la heshiinaynaa. Ha, Shabaab waa dad Soomaaliya, waa dad walaalaheenna ah, waa la heshiinaynaa, waa in lala heshiiyaa, waa la heshiinaynaa. Tii ugu darnayd ayuu dhigay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Isaguna muxuu dhigay Kaariye Qoorqoor? Cawada wuxuu magacaabay guddoomiyaha, yacni guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga barakacayaasha reer Galmudug ee magaalada Muqdisho. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Xuseen Shire, waxa uu ku magac dheer yahay Bukhaari. Habargidir marka Xamar annagaa iska leh ay ku doodi jireen, eelaayda xun ee buushka deggan buushashkaa lagu gubaayaa, marar fara badan media ay ka sheegi jireen. Ilaan eelaaydaba Xamar iyadaa lahayd, guryaha la kiraystaba eelaay baa iska lahayd. Hadda leeba la ogaaday macnihii hantida ganacsatada ugu badanba eelaay bay ahayd. Sida ay rabaan haddaan u dhigo, eelaay waxay ula jeedaan wixii may ku hadlaba. Dadkii la dhihi jiray buushash bay degan yihiin, hadda iyagii idaacadaha taaganoo waxay leeyihiin dowladdii Soomaaliya buush keliyay noo dayn weyse. Waayahay, xalaytoole geedaha hoostooday seexdeen Habargidir. Xamar iyagaaba lahaabe, maxay qaxooti uga noqdeen? Xamar beled aad leedahay ma qaxooti ku noqonaysa? Aaw guryahaagi? Xarumo dowladeed bay deganaayeen. Wallaahi bilaahi, sawirada faraabur hadda waan ku tusi karaa. Geedaha geed yuhuudka ayay xalaytoole seexdeen alaabtooda iyagaba Habargidir. Waa dareemi kartaa marka dadkan Xamar inaysan lahayn, been ay ku joogeen. Buushkii xataa waa laisaga yimaaday, cidda buush deganaydna waa iyaga. Hadda waxay leeyihiin cooshado keliya xataa hana lagu deeqo, hana loo naxariisto. Marka Qoorqoor intuu fiiriyey madaxweynahoodii Habargidir, madaxweynaheeda wuxuu u magacaabay guddoomiyaha barakacyaasha. Shalay waxaa la dhihi jiray Daaroodka Utaanga iyo Kaakuma ayuu macnihii barakac uu ku yahay, laakiin iyaga Muqdishoyba barakac ku yihiinbe. Maanta haddii loo magacaabay Xuseen Shire Bukhaari guddoomiyaha barakacyaasha beesha Habargidir, haddii madaxweyne Qoorqoor uu magacaabay, yaa qaxootiya marka Xamar gudaheeda? Ma Abgaal baa qaxooti ah? Ma Raxaweyn baa qaxooti ah? Ma Xawaadlaa qaxooti ah? Ma Dir baa qaxooti ah? Ma Danwadaag baa qaxooti ah? Ma Banaadiri? Ma Jareer Weyne? Yaa qaxooti ah? Waxaadan ahayn haddaad sheegatid, waxaa tahay unbaad soo baxaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxay sheegteen Xamar inay isku leeyihiin, inay iyagu leeyihiin ayay sheegteen. Haddaba xifaaltan baa dhacay. Abgaal waxay dhaheen walaalahayagu maadaama macnihii ee la raraayo, waxaan u diraynaa, aan ku deeqaynaa Ilaahay dartiisii 300 oo dameera ah ay ku guuraan. Way ku qanacsanaayeen maanta iyo shalay dameero iyo gaari gacanno inay ku guuraan. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu sow adduunye maha, malaaqa aan ahay ma jirtee, amba maanta waa miskiinoobay. Mukay geedaha laga yaqaanaa wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigo muran maba ka yimaadaba. Hadha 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 hadha. Habargidir shalay iyadaa dameer soo sawiraysay, xataa ciyaarihii u dambeeyey. Abgaalka waxaa lagu caayaa, ay ku cayn jireen dameer, iyadoo dameerna Soomaalida oo dhan ay dhiqato. Soomaali haddaad tagtid dameer joog salkaa Jabuuti, Waqooyi, Hargeysa, Puntland, Sool, Sanaag, Galmudug, Hirshabeelle, Soomaali Galbeed, Diridhaba, Mandheera, Kaakuma, ilaa iyo ma arkaysa Gaarisa, Jubbooyinka, Mayland, Banaadir, Hirshabeelle, dameer hadday caab ma ahan. Kareetaa la yidhahda, waa macnihii dadka oo dhanaa ku dhaqma.
Hadda ma fahmaysaa? Baa waxay ku caayeen qabiil macnihii Abgaal la yidhaahdo, dameeraa tihiin, caqli dameer baa leedihiin, waxba ma tihiin, way dhihi jireen habeen iyo maalin soomaan. Waay dameerihii marka maxay idinkaga fakan waayeen maanta? Reer faanayow, dameerihii maxay idinkaga fakan waayeen? Shalay Raxaweyn buushaad ku cayseen, buushkana cagsiga idinkaa deganaa ee Raxaweyn hadday wax ka degan yihiinna waxaa weeye hadda Soomaali o dhanaa buush degane, macnihii waa looga badnaa oo guryaha ugu badan Xamar Raxaweyna iskale. Hadda iyagaa guryaha laga kiraysta, mulkiilayaal waa dhulka iyagaa leh. Waaya haddaan u noqonno Raxweyn xaggaan u goynay, Abgaal dameeraha ku cayseen. Today maxaa ku guurteen? Baabuur waa laisla gaari waaye, gaari dameer iyo gaari gacan. Sidaa markay tahay marka Abgaal waxay dhaheen annagu walaalaheenna waan u gurmanay. Maxaan samaynay? 300 oo dameer baanu ugu deeqnay si qoysaskooda loo samato bixiyo ay uga guuraan debdemiska. Xisaabta ma xumaatay mise ma xumaanin? Xisaabta meeshaasay maraysaa. Marka guddoomiyaha barakaciyaasha ayaa magacaaban, waxaana magacaabay ma arkayse madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay. Ma jiro mana jirto naag Habar Gidir ah iyo nin Habar Gidir ah maantay baraha bulshada intuu yimaado faantami karaaya. Maxaa yeelay faanka way ka badiyeen markii hore, tabar aysan lahayn bay sheegan jireen. Waxay dhihi jireen Soomaali annagaa u geesisan, annaga keliya dalka difaacnay, annagaa sidaan ahayn, annagoo og taariikhdoodu inay ka soo bilaabatay oo qura 91-dii ka hor taariikh aanay lahayn. Taariikhda kale ee gadaal haddii loo soo celiyana ay tahay Cali Yuusuf Majeerteen Keenidiid iyo carruurtiisii in ay ku gumaysan jireen Hobyo, saf intay galaan ay u laqimi jireen ooy qaadi jireen ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa wey, iyagoonan qaadin aanay quracan jirin, qadana aan cuni jirin. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd iima kala roona. Boqorow, fanjarayn iyo oodkacfagis iyo fardamirid inaga kala daa, haddaadan naga kala dayn karin fanjaraynta u naga daa. War sidii Cawaalo Wardi, war sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma isaga saarnaa? Sidii Cawaalo Wardigii Sacad oo kale ma u gabinnaa bandhigii Hobyo ee Talyaaniga? Naagtaydii sabiil dheeray, qosol la isla daatay. Talyaaniga afka ma fahmee. Markaas kadib uu yidhi baraabar Cawaalo Wardi bilada uu sidaa ku qaatay. Hadda ma fahmaysaa? Oy Digil iyo Mirifle boqortooyooyinkooda Geladiga iyo Gawaaweyn iyo Eelaay iyo Eylo iyo Gasaara Gude ayaa weligood xukumi jiray Digil iyo Miriflaha, boqortooyo ay u gurmadeen ilaa iyo Baargaal ay ka fujiyeen. Ina Igare oo Isaaq u dhashayna isagana ma arkayse joogay gobollada waqooyi, gurmadkiisii aan la inkiri karin. Isaaqa wuu soo gurmaday sida xaqiiqada ah, laakiin Hawiyuhu been bay sheegeen oo Iri Samaalaan isla nahay intay dhaheen dagaalka Daaroodgala Hargeysa lagu soo dhoweeyey ayaa markii xaqiiqada ay timaaday Isaaq ay ku weersadeen Soomaali diid ay yidhaahdeen hadha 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 hadha. Ma fahmaysaa? Marka si kastay ahaataba cod yar baan idiin daaraya. 580 wiil baan haystaa, villadan ugu daadanaya hadduu isbedeli waayo Farmaajo shalay waa lagu yidhi, laakiin hadda ma aaway. Bal shantaasi 180-ka ayaanu eegi doonnaa ee 580-ka intaynan gaarin, inta aynan gaarin horta 580-ka miyaan mar daaraa? Waayahay, xusuus, xusuus, ahey, xusuus ayaan u noqon doonaa. Raalli ahda waxyar. 580 wiil.
580 wiila haddeer ii diyaar.
Haye.
Tiibisha Allaha igu rido, hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo madaxtooyadan gelaa. Haddaanun gelin muslim maahi.
Waaya, madaxtooyadii hadda maxaa loo geli waayey? Madaxtooyadii hadda shalay dabdamiska la iskama kicinin soomaan, laakiin maantay maxaa madaxtooyadii loo geli waayey? Maxaa loo maskiinoobay? 580-ka xaggey aadeen? Mana bari kartaa maamooy? Maxaa Farmaajo keliya macnihii loogu bootaynayey?
Hadda oo macnihii xarumaha la duduminaayo, inta aad diidanaydeen dowladnimada, aad u diidanaydeen sharciga, aad u diidanaydeen, daarahaasay ahaayeen xaaraanta ah Soomaalidu ay wada leedahay. Hadda awooddiina xaggay madhay? Waa su'aal. Waay, waxaan rabaa inaan u noqdo Siidow, Macallin Siidow, oo isagu ah siyaasiga beesha Jareerweyne ee Danwadaag, ayaa waraysi dhiibay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Siidow wuxuu yidhi maanta Habargidir iyo Shaanshi ayaa la kala garan waayey. Habargidir iyo Shaanshi ayaa la kala garan waayey. Wuxuu yidhi dowladnimadiina way soo dhowaatay mar haddii Habargidir ay tuugtamayso. Wuxuu yidhi Sacad ayaa ugu tunka weynaa Habargidir, iyagii haddii la jebiyey, dowladnimo hadday kooyday, annagana ma dhaafaynee, dabadaan xabadda ka gelin doonnaa. Habargidir waa maato, saasuu yidhi. Waay, Sheegow bay xidheen, isaga inay dilaan ay damceen. Sidow ayaan idiin sii dayn doonaa.
Ilaahayow, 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 Xashiiqow oo habaartimays Xashiiqow, Allah waxaan ku ridi Xasan Shiikh, Allah saan yeel 2024-ta oo Habargidir habaartimays. Annaga waa iska dhicinaynaa, anaga waa dagaalamaynaa, anaga Habargidir waxa waa lafaanka tumaynaa, anaga mu aabiyeeleyno. Magaalada Muqdisho shalay waa la kala saari waayey, Shaanshi iyo Habargidiraa la kala saari waayey shalay. Xamar Shaanshi iyo Habargidir waa la kala saari waayey. Awooddii iyo maxay aheedoo Jaal Maxamed Faarax Cidiid iyo meel hebelaa qabsanay iyo intaas waa la heenay iyo waxaas waa dhammaadeen, waxaas waa dhammaadeen. Waxaa caddeen kuu ah Habargidiroo dheheyso Ilaahayow, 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 Xashiiqow oo habaartimays Xashiiqow, Allah waxaan ku ridi Xasan Shiikh, Allah saan yeel 2024-ta oo Habargidir habaartimays. Wallaahi Soomaaliya dowladnimaa la helay, alxamdulilah. Ilaahay inaan ku mahad shukrini waaye. Kuwa badana isoo waceen oo siyaasiyiinoo saanay wax u dhaceen, saanay wax u dhaceen. Qolada laga cadeeyey waa Sacad waaya, maaha Ceer iyo Saleebaan iyo Saruur maaha, waa Sacad, waa lafdhabarta Habargidir waay, waa dadka ugu laadheereysanaa, waa Habargidir waay, oo matalayaal ay leeyihiin, siyaasiyiin leeyihiin, madax ay leeyihiin, hoggaan siyaasadeed, wax walba, dhaqaale, hub ay leeyihiin. Intuusan hub wax tareerin, iyagoo jiifaan aroosaa ku jiray, guri waa lagu dumiyey qabababac. Aniga horaan u ogaa Sheegow markii la raacadeeyey, meesha Sheegow lagu xiray oo dulmi lagu weeraray, ajakis fakan waayey, dad badan in la dulminaya waa ogaa, oo Xashiikh dowladdiisa dad badan ay ku dulminaysa. Marka degmada Kaxda iyo Weedow waxaan leeyahay, Jareer iyo beesha Shiiqaal waxaan leeyahay, degmooyinkiina ilaashada. Waa la soo wada baxay, meel la dego ma laha, magaalada qamay isku dhaqatay. Degmooyinka hala ilaashado, magaalada qamay isku naqatay. Weliba nimankan Shiiqaash la yidhaaha degmadeena ilaashada. Annaga waa iska dhicineynaa, anaga waa dagaalameynaa, anaga Habar Gidir waxa waa lafaanka tumeynaa, anaga mu aabiyeeleyno idinka, laakiin iska celi ilaa joogi ootin iska dhaaf. Shiiqaale dagaalama. Kaxda haddii laidinku soo ceeri, laidinku soo buuxsamo, magaalada ciriiriyay noqotay, meel walba waa laga soo kala ordooyaa, meel walba waa laga sii kala ordooyaa, nin walba dhul iyo meel faaruquu raadsanayaa. Degmada hadda la leeyahay ama wax laga qaadan karo Kaxdu waay. Dhinaca Murusudaha horta maba uma dhagaa karaan. Murusudaha waa aragtay ilmahood iyo yar bisida saas qaniinaya. Niman waaweynaa meesha joogaanoo Dayniile waa nin Jacfaro oo Ilaahay og, anigan ognahay meesha joogo. Dhinacan oo Murusudaha joogo horta looma dhagaa karo. Habargeeda habeenkiigaa seexatiin salaasuuxi, Murusudahan salaasuuxiga soo kaca. Horta meesha lama degi karo, kataato waa Daniel, waa ogahay. Dhinacan Shiiqaashaana iska gaadaysiin. Shiiqaale, Shiiqaal masaajidkii ma dhaaftiin, masaajidii intaa ku jirtay horta dhulkaa la isku imaaday. Shiiqaale dhulkii waa ujeedaa, magaaladii ciriiray noqotay. Marka reer Culumo 2025-ta horta ciddii waa dagaalamaysaa, reerkii Shiiqaalaha xabaday ridaysaa, waa qori waaweyn iyo jiib iyo suuki wax badanay gateen.
Waayahay, 2024-ka waxaan joognaa. Sida wuxuu yidhi Jareer iyo Shiiqaalay horta Murursado looma dhowaan karee, xaafadiina ilaashada.
Magaalada waa la soo buuxsamay. Horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay hadda ka hor markii Xasan ay u durbaantumayeen, Farmaajo uu joogay, waxaan dhahay Farmaajo annaga waa ka aarsan doonaa xarigga Roobow daraaddiis, laakiin waa iska dhicin doonaa Hawiye Habargidir durbaanka ay waddo. Haddii Caydiid maanta qabriga laga soo saaro, la soo istaajiye magaalada Muqdisho, dhinacaan uu fiiriyo, ma arkayse macnihii Raxweyn oo dabajeexiya Xamar ku wadata, Abgaal uu arko oo ma arkayse taliyaha ciidamada xoogga ah, Dir uu ku arko saldhigyada qayb ka mida inay ka talinayaan, oo ma arkayse Daarood uu arko taliyo bilays ah, oo ma arkayse macnihii Jareer uu arko dabajeex wadata, oo Banaadiri uu arko 40 xabbo oo shaki u ridaysa, xaqiiq 200 inay u ridi karta loo saadaalinayo, Caydiid wuxuu idin dhihi lahayaan dha Habargidiray, ordaa baxa, Habargidiray, masaajidada gala, cibaadaysta, tabliiq wada noqda, quuluu laa ilaaha ila Allaahu tuflixuu keliya adduunyada ilaa iyo qiyaamaha, wa takuunu ljibaalu kalixnilmanfuushi, inta buuraha sida suufka ay u duulayaan, shaqadaasi qabtuu idin dhihi lahayaan dhahay. Ee lagama yaabo Caydiid inuu idin dhihi lahaa dagaalama. Marka sidaas aan dhahay, qaar baa waxay dhaheen Caydiid hadduu joogi lahaa Farmaajona ma dhibeen, mar horaa meel la saari lahaa, Daarood lama arkeen, Raxweyn isma taagtaageen. Xilligaas kuwii sidaa dhahay ayaan u jawaabay. Hadda marka maantay sidoo kale qaaraa waxay dhaheen walle siyaasiyiinteenna wayna gabeen, way cidlayna dhigeen, waynagu tunteen, Caydiid hadduu noo joogi lahaa. Horta Caydiidka idinkaa dilay. Raxweyn ayaa dhabarka ka soo toogatay Haabare, isaga oo dhuun shilke ku dheggan oo ooliyo burshaato marsan, idinkana suuq booclaad qoorta kaga goyseen. Laakiin Caydiid maanta hadduu joogi lahaa xataa masaajidada galow idin dhihi lahaa. Marka xaqiiqada waa joogtaan hadda. Tani waa adduunyo, waxaa weeye geedaha hoostooda waad aragteen, gaarigacno waa ku qaxdeen maantay, dameero waa ku qaxdeen, dameerihii aad ku cayn jirteen ma arkayse Abgaal, gaarigacnadii aad ku cayn jirteen Jareer iyo ma arkayse macnihii Raxweyn, dadka xoogsatada xalaal quudatada ah, xalaasha xumaan aad u badasheen, xaaraanta dhaca isbaarada iyo dilka bani aadamkana wanaag aad u badasheen. Hadda dilkiina waa laydinla bartay, bal sanaacatulmowt idinkaa keenay, laakiin waa laydinka faa'iidaystay, waaba laydin biraynaaba haddaa iswaashaan. Duurkana waa laydinku biraynayaa, magaaladana wax kuma qaadi kartaan, labada dhinacba idinkaa dhaban. Sidii gabadhii sheegtay oo kale, aabbow hebel wuxuu dhulka igu dhuftaba maanta anaa ka kormaray tiri, kor jir hoos jir gabartay adigaa dhaban. Sidaas weeye. Waxaan ula jeedaa waxaad idinku keenteen. Fidno lama abuuro, balaayo lama abuuro, waxaa weeye jid sunno xun lama bixiyo. Haddaa bixisid maanta nin abaaskuul ah ayaa naqixinaaye oo Etoobiya ka yimaaday, nin Ogaadeen ah Etoobiya ka yimaaday ayaa ra'iisul wasaare noo ah nagu tumanaaya, nin macnihii ka yimaaday Ceeldheer iyo ayaana macnihii Xasan Sheekh Maxamuud a ma taal. Idinkaa shaqaystay. Eydiyakum ogni cosa che accade e una cosa che fatto avete ogni cosa che cade e una cosa che avete fatto con le vostre mani waay. Wax walboo dhaca Ilaahay wuxuu leeyahy waa wax gacmihiina aad ku keensato. Ilaahay balaayo kuuma keenaayo ilaa adigu aad raadsatid dembigaaga. Dhibna macnii dheefna kaama qaadayo ilaa iyo adigu aa iska qaadid. Asxaabu Saba dheef lagama qaadin. Naagta socotaa dembiisha iyadoo iska socota midhaha macaan way u buuxsami jireen, laakiin way ku kufriyeen soomaan. Markii dambe baahi ayaa lagu imtixaamay. Ma fahmaysaa? Soomaaliya nabad bay ahayd, dowladnimay ahayd, way ku kufriyeen dowladnimadoodii. Maantana shanta qaaradood qaxooti bay ku yihiin. Liidnimo, sharaf daro, masaakiinnimo, meel walba masaakiin baan ku nahay runtii haddaa aragtid. Ha, waxaan ku nool nahay tuugtuugmo iyo waxaa weeye in mas-uulna laga yahay. Kafiil ma taqaanaa? Carabta kafiilay dhahaan. Hadda ma fahmaysaa? Yurub iyo America kafiilana laga yahay. Ha, Africa la kadaalika. Macnihii Kenya haddaad tagtid, Kenyaati baa kafiilka ah. Etoobiya haddaad tagtid, Itoobiyana kafiilka ah. Uganda haddaad tagtid, wiil madowba waana caaye, jareer waayana waa dhehe, haddana iyagaa kafiilka ah.
Meel aad u dhaqaaqda ma taqaanid. Marka dhibkaasaana haysta, ummad dabaajirin ah, gumowday, danteeda aan naqaan baan nahay. Waxaana dowladnimada aan u diidnay daarahaasi bes, daarahaasi cashuurta Soomaaliyeed lagu dhisay iyo daaraha qaaska loo leeyahay, macnihii in aan ka baxnaan diidnay, beeraha dadaan diidnay, guryaha dadaan diidnay. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa hadda sida afhayeenka uu sheegay, anugu afhayeenka dowladda maahi, afhayeenka balayska hadalkiisa waa la yasaayay. Ayaan dhoweyd markuu warramay muddo uu qabtay, intay guddigoodu direen tuugtameen oo ma arkaysa macnihii ay dhaheen bishaan soon keliya hana la daayo, oo diyaaradihii daroonka macnihii laga daayey. Markaasaa waxay dhaheen eelayga eelaygu dhalay daroontuu sheegaya aaway? Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed, iyo daroontii bay isku soo sawireen. Aaway bay dhaheen wixii la sheegaya? Daroontii huwaabay ahayd. Ma Habar Gidir baa lagu dhacaa? Ma saasaa lagu dhacaa? Dha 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 dha. Maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil mala iyo sir buu galay. Waxba ma qaban doonaanaan ku dhahay. Waa shacab maati weeye, shaanshi ma yasaayo, waayo shaanshi hub intay qaateen.